Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan meel kastoo dunida dacdada ka joogtaan. Horta caawa mudan bakran baan joognaa oo aad iyo aad qurux badan, maasha Allah. Dhalinyaro badan oo magaalada Hargeysa ku wada nool oo social media badan iska daawata caawa halkan ku kulantay. Kulle markii ugu horreysana kulanayna maaha, waxaan ku tilmaami karaa xafladii koowaad aan dhignay inay tahay. Markaa kolley hadalka intaynaan gudagelin, waxaan jeclaysan lahaa, maadaama aynu madal joogno, dad islaamana aynu nahay, inaan kusoo dhaweeyo sheekheena Sheekh Khaalid, inaan kusoo dhaweeyo oo qur-aanka kolley maadaama dad islaam nahay inuu qur-aan noogu furo. Marka wax hadal aan galo, insha Allah billahi kariim.
Sheekhu maaha inuu khamiis u xidhnaadee ya. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay sameeyeen dhammaantiin wejiyada quruxda ee soo eegaya, aad baan salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaada islaamka, nabigana ha lagu saliyo. Sheekh, qur-aanka haddaan ku furo waa caadi soo maha? Qulbiyadana soo jeediya. Waxaan ku furanaa kalaamka Ilaahay. Bismillahi raxmaan raxiim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق الكريم. Madasha si toos ah ugu furantay. Kulley kalaamka Ilaah haddii lagu furana wax kaloo hadal ma yaalo, kaliya waa inuu guda galo. Xafladna ma ahee dee xafladda hadalka lagu dheeraadaaye, hadal ku dheeraan mayno. Kulley rag badan oo hadalka kaga badiyaa joogo, nooc kasta isugu jira oo dadka inta badan ka qosliya. Marka marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynaya, aan jeclaysanaya inaan kusoo dhaweeyo oo mar labaad kusoo celiya madasha gudoomiye Khaalid, oo ah qofkii soo agaasimay kulankan, aan ku tilmaami karo inuu yahay qof karti badan run ahaantii, dhalinyar reer Hargeysa si toos uga soo dhex baxay oo in badan isku dayay inuu madashan abaabulo. Kusoo dhawo baan kule gudoomiye mar labaad.
Mar labaad asalaamu calaykum. Horta caawa waxaa farxad aad iyo aad u ah in aanu dhalinyaro fara badan oo youtuberska Hargeysa ah inaanu shaqsi meel isku salaami jirnay, laakiin may dhicin de inaanu madal noocan oo kale ah aanu ku kulanno. Waana dhacdadii igu dhacday sanadkan 2020-ka. Waxay noqonaysaa dhacdadii igu dhacday sanadkan oo habeen taariikh February iyo February 9-keedii waan noosgaranayaa. Waa habeen aad iyo aad u farxad badan. Waxaana meesha ku kulmay wejiyo badan oo in badan istaawan jiray. Kadaa qosolka tahay. Wejiyo badan waxaana kulmay wejiyo badan oo in badan istaawan jiray oo caawa wallahi isku hortaagan. Muhiimadda keliya aanu dee kulankan u qabqabano wuxuu ahaa bal sidii youtuberska Hargeysa ay miis keliya kuwa fadhiisan lahaayeen. Caawana way dhacday. Waxaanan kale aan u sheegi lahaa dhammaan, horta waxaan salaamayaa youtuberska kale ee Soomaalida meel kasta ay kala joogaan. Waxaana midka ugu weyn aan u sheegaya wuxuu yahay in aanu marti inay marti noo noqon doonaan qof kasta oo youtubera oo magaalada Hargeysa yimaada, oo aanu qaabili doono soo dhaweyntiisa. Saasuma hadde qof kastoo magaalada Hargeysa yimaada inaan kusoo dhaweyn doono. Iminkana hadalka hadal badan habe ma buuxsee, waan ga wareejinaya dee.
Aad iyo aad baad umahadsantaan kulley. Waxaan u malaynayaa Khaalid hadalkaa ku dhegaya kulley wuxuunbu isagu ku canaa xagga magaranaysaa inuu gabadha uu wisiga saaro. Marka waxaan malaya haddaan sida Caytiyo iyo Cabdullo kale aanan arkabta noo bixin mid ku dheginba.
Aad iyo aad kolley kaftiguna uu furan yaho, maadaama madal aan joogno social media. Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale iminkana waan kusoo dhaweynayaa Cabdilla Jamaal, isagana waan ku tilmaami karo guddoomiyaha labaad ee soo dhawaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan horta idin salaamayaa. Inta badan dadka YouTube-ka ku xidhan ambaba daawada hadalka badan ma jecla, moogtahay. Aad idinku raagi mayna, hanana karahsanin insha Allah. Waxaan isugu wada nimiyey waa dhalinyartii magaalada Hargeysa, kuwa ka isticmaala aaladda loo yaqaano YouTube-ka amaba ku xidhan amaba caanka ka ah. Waxaan bartan iskugu nimi, inkastan hore anigu aan isu garanaynay, laakiinse waxaan doonaynay bal inaanu dadka aanu iska sii dhex galno. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo iyagu raba inay youtubers noqdaan. Mid walba bema sheegi karayo oo dhibaata kasoo martay, hadduu AdSense ku xidhayo, hadduu duubiyo, hadduu edit garayno. Marka waxaan anagu ugu talagalnay kuwa naga dambeeya inaanu caawino dhibaatooyinka anagu soo marnay iyo xanuunkiinaan iyaguna aanay soo marin ayaan rabnaa, ayaanan ugu talagalnay. Bartanna waxaanu caawa iskugu talagalnay inaanu isku dhex galno. Aanu hore dee awal dushaasaan iska naqanin, laakiinse waan iska warhaynay. Inkastuu hadalku aad iga kalluumay, aniga laftirkayga ixtiraam bayd ugu dhegeysan doontaan. Kusii raraagi maayo, qofka xuquuqigan u yeedhi insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdalle oo isaguna kolley hadalka soo gaabiyey. Kolley rag badan oo xagga raashkii waxaa bixiyo, waxaan ku hadal in badan soo jeeday, rag horta way nagula sugan yihiin, iyo rag sidoo kale maxaa waxaan ku qoomka hoose ka soo warramaa idhaahde. Aad iyo aad waa iga kaftan. Waxaan u yeelayaa macalinka aan ku tilmaami lahaa in lagu daydo waqti xaadirkan taagan, macalin Xamse Qalinle oo kooxda Hope Films ayaan kala yeelaya insha Allah billahi.
Dhammaan horta aad ayaan u salaamayaa madashan quruxda badan leh, sida fiican loo soo agaasimay, aan isugu yimid. Ta kale, waxaan jeclahay inaan dhowr erey halkan ka yara dhibto caawa. Kolley caawa waxaa isku yimid wejiyo badan oo youtuber ah oo magaalada tan Hargeysa ka jira oo hore YouTube ugu soo jiray, laakiin caawa madashan aan iskugu imanay maaha madal aan isku barano, balse waa madan aanu doonayno inaan isku dhex galno, aanu noqono organisation oo youtuberska Hargeysa ay mid ku noqon doonaan, ururkaasoo fududeyn doona dhalinyarada naga dambeysa ee YouTube-ka doonaya inay soo galaan, dhibaatooyinkan anagu soo marnay inayn iyagu soo marin, wixii caawimaad aan u qaban karnana aanu sidoo kale aanu soo gacan qabano oo aanu soo caawino. Sida kale, waxaanu doonaa organizationkeegan aan caawa iskugu imanay amba ururkan aanu doonay imanka inaanu soo curno inuu noqdo urur soo dhaweeya qof kastoo youtuber sheegta oo another country ka yimaada. Madashan amba ururkan aanu doonay imanka inaanu kor u soo qaadno wuxuu noqon doonaa urur dhalinyarada amba youtubers kasta oo another country nooga imanaya inaan anigu si gacmo furan ugu soo dhaweyno, oo wixii aan u qaban karno amba wixii aanu ka caawin karno magaalada tan Hargeysa intuu joogo aanu garab galno. Sidoo kale waxaanu doonaa anagu in dhexdayda inaanu noqono dad mar walba isgarab taagan oo iscaawiya oo qofba qofka kale uu garab taagan yahay. Kolley madashu way noo badan, way sii badnaan doontaa oo dad badan baa iga dambeeya oo hadli doona insha Allah, oo madashan ku sugan waqti xaadirkan. Asxaabtana daawanaysa, waxaan idiin sheegaynaa maanta laga bilaabo inaan noqon doono urur ismadaysan.
Aad iyo aad aad buu mahadsan yahay macalin Xamse Qalinle oo iyo tiimkiisa isaguna halkan nagula sugan dhammaantood. Insha Allah iyagana u yeeri doona, laakiin waxaa ka horeysa ilaa imikana u yeeri lahaa Cawil Bile oo Halabur Cawil Bile, isaguna channelka Halabur Cawil Bile ama Cawil Bile, isaguna goobta nagula sugan. Soo dhowaan kule adiguna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahadda iskale maanta halkan nagu wada kulansiiyey. Intay naga maqanayn isleenahay waxbaa maqana, insha Allah waan soo dhaweynaynaa, dad badan waan soo dhaweyn doonaa. Runtii kulankeena waa kulan aada u qurux badan oo runtii xusid mudan. De hore waan isku wada naqaanay, shakhsi shakhsi waan isku wada naqaanay, laakiin inaan hal mar madal maanta sidan oo kale mar qura ku wada kulanno wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Kolley tani waxay noqon doontaa mid ku dayasho mudan oo dhalinyaro badan inagaga dayan doonto. Wadadana waxay noqon doontaa waddo xusid mudan. Waxba hadalka sii badin maayo, dhalinyaradu way badan tahay, waqtiguna waa kooban yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wada jiroo baan idin leeyahay, nabadgala.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cawil Bile, aad baan digana waxaan ku leenahay adiguna waad mahadsan tahay. Iminka waxaan jeclaysan lahaa inaad shacabka igu tuntaan oo shacabka wada tuntaan inanta kale inagu jirta Lucky Show oo iyadana channelkeeda. Soo dhawaa ku leeyahay. Mar labaad ku celiyo.
Horta wax kastoo la bilaabo waxa ugu horeeya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilaantiinba walow caawa ay waxaan kule kadis igu tahan yara naxnaxsanay, haddana ii dulqaataa. Runaanti waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maxaa tahay youtuberska reer Hargeysa, isagoo midba midka kale uu niyadda ku hayo si walaalkii u casuumi lahaa, waxaan kule uu soo dhaweyn lahaa, haddana aanu hal hudheel ku wada nimi anagoo niyadda isku wada hayna saan isku soo wada dhaweyn lahayn. Aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale rag badan baa halkan fadhiya, aktaradii, raggii reaction ka bixinayay, aduu ma tirin karee dee, raggii bareenka sameynayay, raggii horta runaantii social mediaha xoog u qabsaday amba dadka ka qoslin jiray oo halkan iskugu wada yimi. Aad baan ugu faraxsanahay. Markaa runaantii horta waxaan ku faraxsanahay inaan noqono dad walaalo ah oo isjecel, oo waxaan kuleeyahay meel keliya kasoo wada muuqda, oo waxaan ku leeyahay markasta garab iyo gaashaanba isku ah. In la iscaawiyo, la isgarab istaagana waa wax aad u muhiima. Runaantii keligii baad arki jirteen anagoo YouTube-ka kasoo qaylinaya, laakiin caawa rag badan baa hareerahayga fadhiya, runaantii oon aad u wada salaamayo, aad u soo dhaweynayo. Midda kale, Cabdirasaaq dadkunbuu wareysanayaa, soo istaag halkan aduu.
Diyaar, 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 diyaar. Intaas salaada u dhigaan waxay gaasho dadka.
May, dib u dhigan mayside, anaa xagga taagane. Cabdirasaaq, waanu kugu soo dhaweynaynaa madashan shidan caawa.
Awal balaa kaana iska daroorsan markuu gaariga anaga.
War anaa ku dalawarinaya ama madashan shidan waan kugu soo dhaweynayaa. Kusoo dhawo horta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kole haddaad su'aal haysana waad weydiin kartaa, haddaad dib u dhigatana wax ka wanaagsan ma jiro.
Weydiinaya.
Haye, weydii, haye.
Horta caawa waa la wada dhan yahay, kulli meel kastana waa lagaa daawanaya. Waxaan ku weydiinayaa, haddaad carartid intee leeg baad carari karaysaa?
Mar baan gobolka Hawd u qaadaba orodyahanka yacni orodada ugu jiray. Haddii imka halkan ka tago wax laga yaabo idii salaada laga bixina laga soo laabo soo jeediyo. Inta warqaatiga.
Laakiin habeenkii dhow tolo kaa badiyey tartanka.
Aad iyo aad habeenkaa ka baga godanayso.
Aad iyo aad baad mahadsantiin guys, meel kasta dunida daafeeda ka joogtiin. Runaantii mar kasta sharaf iyo wanaag iyo xushmad baad naga mudantihiin. Waxaanan jecelahay inaan mar kasta kasoo muuqano social mediaha, aan noqono koox isku duuban oo group ah. Qof kasta yacnii u iman, qof kasta yacnii Hargeysa iman karaya oo doonaya in la caawiyo, diyaar baan u wadanay annagoo dhammaystiran, rag iyo dumarba. Wixii dumara anaa soo dhaweynaya, wixii raggana raggaa jooga. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan ku ammaanayaa Laki inay gebi ahaan inamadan soo wada kiciyay dhammaantood ka hadal badnay oo iyadii yacni ay hadalka ka badisay runaantii, laakiin waxaan dib u dhigtay oon isleeyahay qosolkiisa aan sugayaa, cayntaan dib u dhigtay waa inoogu dabaynaya insha Allah. Laakiin waxaan ka horaysiinayaa saaxiibkay oo aan isagana aad iyo aad u salaamayo oo agteeda fadhiyo, oo nin isagana aad iyo aad u daawadaa, Cadnaan. Kusoo dhawaan kuley saaxiib, adiguna kole hadalkaas nagu soo gaabman ku odhan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa horta caawa kal fadhi ballaaran waxaa isugu yimiday youtuberada magaalada Hargeysa oo caawa halkan casho sharaf aanu ku wada cuni doono. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel walbay ka joogaan daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankaygan maanta wuxuu ka turjumayaa waa isku duubnaan. Markii hore dee waddooyinkaasaan iskaga soo horbixi jirnay markaanu barnaamijyada iyo filmaanta duubanayno ayaanu meelaha isku arki jirnay. Kulankani maaha kulankii iskuulka ayo horreeyey. Waxaanu iskugu nimidnay inaanu iska caawino dhinaca youtuberada, hadday noqoto barnaamij iyo hadday noqoto filmaan iyo hadday noqoto prank aanu is caawino. Sidoo kale waxaan imika ururkan u aasaasnay inaanu soo dhaweyn karayno youtuberada kale ee ku nool wadamada kale afka Soomaaliga ku hadla iyo kuwa afka Ingiriisiga ku hadlaba. Aduu qof walbo YouTube-kaasi ka shaqaysta waanu kusoo dhaweynaa magaalada Hargeysa wixii maanta ka dambeysa. Markii hore meel dee qofka doonaya youtuber kale inuu Hargeysa yimaado, dee inuu qof la soo xidhiidho mooyaane urur jira oo Hargeysa ka jiro oo dhisan oo isku duuban uma iman jirin. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan youtuberada kale ee wadamada kale jooga inay Hargeysa imaan karaan. Annagaa u joogno oo soo dhaweynayna, hadday prank noqoto, hadday vlog noqoto, hadday filmaan noqoto, annagaa ka caawin doona. Wixii magaranaysa haddii haddaanu magaalada kala garanaya kamaradii wax walba hadday noqoto. Allah idin sharfaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay ayaan kule adiguna Cadnaan, Allah kaa raali noqdaan kule saaxiib. Haddeer horta waxaan jeclaysan lahaa madasha markii hore dad baan soo dagalageliyay inay ka hadlaan, laakiin haddayna qaatan waxaan jeclaysan lahaa qof kastoo goobta nagula sugan inuu hadlo, maadaama dhalinyarada dareenkeedu aan gebi ahaan soo daqa. Markii hore waxaan islahaa min baris keliya kasoo qaado. Imika waxaan u yeerayaa insha Allah aan kusoo dhaweynayaa Maxamed Dayax baan kusoo dhaweynaya saaxiib, kusoo dhaweyn kule kolley.
Kolley aan la yar kaftamay intaanu soo gaarin inaan iskala yar kaftamaan jecele. Hadduu iga siina silaa barnaamijka aad bu wanaagsan warbaahintiina qudheeda xaggaana waxaa isku tiim warbaahin waan isku nimi ogtahay. Markaas haddaad doonto sii wadaba.
Assalaamu calaykum. Marka ugu horeysa dhammaantiin, inta madasha fadhida iyo inta kamarada dabadeeda taagan, kamarada dabadeeda kama wado inta duubaysa ee waxaan ka wadaa inta YouTube-ka nagala socota. Xaggan madashan quruxda badan leh ee qiimaha iyo qaayaha leh, madashan quruxda badan leh, qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan isugu nimid sidii aan u wada qaybsan lahayn dhibta iyo dheefta, maadaama oo ay jiraan youtubero kale oo fara badan oo wadamada dibadiisa iyo wadamada ku nool oo aan midaysnayn. Waxaanu go'aansanay in aanu isku nimaadno. Mana aha kulankaygii ugu horeeyey ee waa cashadaydii ugu horeysay saan iskugu hor nimaadno annagoo faraxsan aan ku wada casheyno. Waxaan ku faraxsanahay farxad gaaraya maanta dad fara badan oo aan aada u taageero oon jeclahay markasta inaan ku daydo inaan meel ku wada casheynayno oonan ku midownay sidii aan hiil iyo hoo iskula garab taagnaan lahayn. YouTube-ka horta waa iska dhib badan yahay. Waxaa jira dhalinyaro dhibaatooyin fara badan usoo maray. Si aanu qofka dhibaatada usoo maray aanu uga niyad jabin ayaa waxaanu isku daynay in aanu tiim abuurno, tiimkaasoo ka saaciidaya qof kastaaba wuxuu uga baahdo YouTube-ka. Muhiimadeydu maaha inaanu qof qudhaata soo dhaweyno, ee waxa weeyaan inaynu gacan isa siino, qofkii baahana aanu gacan qabano, maadaama oo aanay jirin maanta cid haddii aad walaalkaaga baahan soo gacan qaban weydo cid gacan qabata aanay jirin. Maanta haddii aynu gebigeenuba wada warbaahin ahaan lahayn, waxaa jira urur Sooljo la yidhaahdo oo gacan qabanaya, ka saaciidaya waxyaabaha ay u baahan yihiin. Maadaama inaguna youtubers aan nahay, ma jirto dee intuu YouTube-kii noo imaado inagana ma gacan qabanayo. Waxaanu go'aansanay sidii aanu waxyaabo kaloo fara badan aanu ugu midoobi lahayn, aanan waxyaabo kaloo fara badan aan isugu qaban lahayn. Dee horta markuu madaxweynuhu dalka imanayo waxaa soo dhaweeya golahiisa wasiirada iyo madaxdiisa. Annaguna haddii cidi dalka nooga baahatay inay kusoo dhawaato, waxaa idiin joogtaa walaalihiin youtuberska aad wada arkaysaan, mid kastaaba uu kasoo muuqdo YouTube gaara. Waxaananu jecelnahay in meel kastoo daafaha dunida aad nooga baahataan, haddii aad doonaysaan inaad dalka kusoo dhawaataan, gacmo furan sidaad uga barateenba Somaliland ama Hargeysi waa hoygii fanka, waa hoygii nabadda. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan annagoo isku duuban. Tiimkayguna insha Allah idiima kala hari doonaan, walaa fanaan walaa abwaan, cid kasta oo nooga baahan inaanu garab istaagnana waanu garab taaganahay. Waxaan xaggan uga ducaynayaa walaalahayga dhiban, cid kastoo ay dhibaata haysato inuu Ilaahay ka dulqaado dhibta. Inaynu danaheennoo quraata ka hadalla maaha, ee cid kastoo ay dani haysan Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaa jira dadyow aynayna soo gaari karayn oo wadamo dhaadheer inaga jira oo doonaya inayna soo gaadhaan, doonayana inay nala kulmaan. Insha Allah waqtigu Ilaahay idhahdaba waad nala kulmi doontaan tiimkayagoo isku dhan. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo, idinkuna deena garab taagnaada, anaguna markasta idin garab taagna. Aad baad umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan kulan leeyahay Maxamed Dayax. Kolley waxaan umanayaa marka dadka intaan qiimeynaya ku dhex jiray, isaguna ninkii ugu hadalka deganaan ahaa aad iyo aad. Waxaan kusoo dhaweynayaa sidoo kale iminka waan isagana soo dhaweynayaa, waan dambaysanaya sanaya labada dhinac, saddexda dhinac kale. Wardi baan kusoo dhaweynaya isagana, Wardi Aadan Caabi, dareenkiisa isagana kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب قالقة aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, waxaa shucuubteeda maanta lama soo koobi karo. Dareenka farxadeed ee ugu dheehan waxa weeye mid jawi kaleba aad moodo inuu ku jiro. Dabcan dad social media iskala socday oo intaasuun baraha bulshada iska daawanayay, iska fiirsanayay, oon haddana yacni aniga aragtideeda aan sidan casho aan wada yeelin, aniga aragtideeda ilamay wacnayn. Laakiin laga bilaabo caawa waxaan filayaa inay yani intan kasii qurux badnaan doonto oo intan inka badan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan Ilaahay qorin horta sideedaba ma dhacan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kulankeena joogteeyo, uu ka dhigo kulankeena mid aan yacni daba furnayn oo yacni aan berito la soo Raad goobnaana oo iska dheer insha Allah duulaha yidhaahdo. Taas waa rajada aan leenahay, laakiin siday wax u dhici Allahu aclam. Sidoo kale Maxamed Dayax baan ka daba tegayaaye, waxaan filayaa inaynu yacni danaheenu keliya ta aynaan ka hadal ee danaha dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena ee baahan, yacni inaguna mar haddaynu horta dadka youtuberski malaa waxay dadku fahmaan wax kale, waa bahda artiska waxa laisku idhaahdaa youtuberska, abwaanada, fanaanada, waa bahda artist baa laisku idhahdaa. Marka maadaama inagu dad saxaafadda nahay, saxaafadda waxaa loo baahan yahay markay yacni muyaaradii layska dhex daawanayay tahay in yacni ay turjumaan bulshada dareenka ku dheehan. Maadaama dad youtubers nahay, waxaan aniga iga talo iga tusaala in yacni qof walaalkiisa oo yacni dee baahan amabase yacni dee dhaleecaysan oo dee duruuf soo wajahday inaanu ku digan ee yacni uu wanaagga mar walba maslaxada uu ka taliyo. Aad waxay igu qotontaa anigu kelmadda aan leeyahay waxa dadka reactionada bixiya, dadka kale ma jeedo. Markaad yacni reaction bixinayso kale, aniga aragtidan qaba weeye inaad yacni qofka meel dhow aad wax ka tusto oo aanad yacni aniga laftooda dadka reactionada bixiyaan ku jira, walow markaan halkan soo fadhiisto aan isbedeloon xitaa qofka iska ku xaroodaba, laakiin haddana markaan muuqaalkii dib u daawado dib bay ii taabataa because of qofka dee shakhsiyadiisa iyo humanitigiisa inaad meel ka dhacda waa shay mustaxiila. Halkan waan soo koobinay, soo koobaya insha Allah. Nin waxa la yidhaha la dheereeyay waxa ma odhan nin soo koobin waxba kama wada tegin. Aniga aragtidooda waxa uu leeyahay diirka inay ahaano faryo faraata aynu ahaano daarno iga talo iga tusaale saaxiibaya inaynu gacmaha isqabsano, keena tabaalaysan iyo keena imika qof kastoo halka soo istaagay wuxuu lahaa yacni youtuberska inaga dambeeya aynu caawino. Xaqiiqatan qof kastoo youtuber halkan fadhiya dareenkiisa waxa ku jira dareenka kale. Marka xaqiiqatan ka hadalno, hadduu wiil WhatsAppka kaala soo hadlo kula walaalo ii share kare, mid kastaba dareenkiisa uu bedela xaq marka laga hadlayo, laakiin aynu waxaynu leenahay iyo qalbigeena aynu midayno. Taas waa iga talo. Aad iyo aad baad salaamantihiin, waan salaamaya. Waxaan leeyahay ma kala maarnaa gacmaha iyo garbaha is qabsano.
Aad iyo aad baad mahadsantay wardaadan caabi. Koley wuxun baa hadhay Khadar iyo Cayti iyo wuxun baa hadhay Madar. Markaa waxaan horeysiisanayaa inaan yeedho Khadar Dhamac, saaxiibkay. Soo dhowaan ku leeyahay. Koley dareenkaaga adiga nala wadaag. Soo dhowaan ku leeyahay saaxiib.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaanba meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaa jirtaa caawa madashan quruxda badan ee lasoo agaasimay, ee walaalkeen uu soo agaasimay weliba ama soo asaasay Khaalishayga. Dee inkastoo imaka aynu ku wada cashayn jirnay meherada ama meelaha fadhiisan jirnay, dhumaalaysan jirnay, caawa waa la joogaa. Markaa intaasina waa kaftan. Horta dhammaan waxaan salaamayaa afka Soomaaliga meel kasta oo lagaga hadlo ama cidda dee garanaysa salaantan iyo qiimaheeda waxay tahayba ee islaama. Wallaahi caawa waa dareen aada u qurux badan, ama waxaan dareemayaa dee farxad aada u badan, waayo waxaa midoobay imanka ama caawa dee xafladdii ugu horreysay aynu dhiganno, aynu kamarad soo hor istaagno, wax luuqluuqa lagu wada casheeyaba. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay sidaa garbaha isu haystaa. Imanka waxaa jirta dad badan oo dee imanka Hargeysa yimaada ama youtubera ama dad qurbaha ka yimiba ah, wax duubta, dalka soo eego, dee ka warhaya intaa. Waxaan idin leenahay waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Youtuberadii Hargeysa oo isku xidhan dhammaantaya waynu garab geli doonaa wixii dalka gudihiisa noogu yimaada insha Allah. Khayr baynu iska ognay, waynu iska warhay.
Aad iyo aad waxaan ku tilmaami karaa saaxiibkay Khadara kale softiga inaad usoo dhiibtaan in yar usoo dhaweysan kale. Aad iyo aad koley waxaa Soomaali kuma madafa loo faray kama qodno. Waxaa maray intii u dambeysay Umma Cayd baa hadhay, insha Allah billahi kariim. Koley waxaan ku tilmaami karaa ninaan aad iyo aad u jecel oo Cayto qosolkiisa asoonta miya horta. Waa horta ereyga ayaan haynin way hadhay, laakiin waxaan kusoo dhaweynaya saaxiibkii Madar. Aan ku leeyahay saaxiib kusoo dhawow, bal adiguna ereygaaga nala wadaag. Koley caawa dhabarkay ku dacaadinay kulahayn jiba haddii waxyaabo saas adaa waxaad ka odhan doontaa adiga kuu taalaay.
Halkan iga Manchester. Maariyaha waxaad la naxday wala meesha. Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa youtuberada sharafta leh bartan isugu yimaaday. Horta waxaa la yidhi dabkii baxaya dab lagu darsadaa. Tanu saacadda laga bilaabo youtuber baan. Maariyaha ilaa maanta soo yaraashan maarkiisi waxaan kasoo shaqeynaysan youtuber soo samaysan lahaa. Imika YouTube-kan soo samaystay. Magacan baa yara khaldan oo aan isleeyahay ku yar noqotay magaranaysa.
Intaa idin samra. Beri baa ya. Daad magac baa la bax kaa galay. Waxaa jirtay beri baa waxaa dhacday. Waxaan joogay, waxaan dhigan jiray dugsiga hoose dhexe, ma garanaysaa? Dabeetana galaaskayga marka maaragtay macalinku maqan yahay baan ayaan madadaalin jiray. Sheekaan uga sheekeyn jiray. Waxbaa iska samaysta haddaan doono. Maalinkii dambe waxaan sheeko ka sheekay, sheekada iga soo dhamaatay. Nag wax alle waxaan ka sheekiyey markaan garan waayay. Ayaan soo maanta dadkii way ku sugayaan, maxaad maanta samaysaa? Film beri hore Ya.
jiri jiray marka. Kis macna ku jiri jiray.
Mayde. May waxaa jirta markaa maalin maalin maaragtay nus saacaha maaragtay yar dambe maaragtay isku yimaado laysugaanaya. Waarniyo maxaad samaysaa waan isniyo ilaahay baa leeyahay. Film aan beri hore daawaday waan uga sheegay hadda. Dabadeeta filmkan horta waday. Show tu yaroo galaaska ugu gaabneed oo dharka meel dalasho ka soo dhacay. Waaryaane ayaa galaaska joogta. Show u fiirsatay. Show filmka iyadoo la daawatay. Way aamusto markii shirta reer dadka qaanisa ugu maqan yahay filmkan filmka wado. Saas ma jira. Ayaa filmkii ka khakhaday oo magacii cagtaraan kusoo diray. Sai tiri ab joog abtiye. Misaan maxay tiri maxaa dhacay? Markaas iga tiri waa film. Waxaan dooran noolay markaa waa film waa film. Anaa nafis baan sheegay. Markaa idinkuna horaan nafis nafis waa film. Garanaysaa. Horta dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastay dunida daafa caalamka joogaan. Horta anigoo ka hadlaya magaca dhammaan youtuberada bartaan isu yimi. Iyadoo waa iska hadlaysan, anigoo anaa adaa sida haysin. Anigu dhammaantiin magaciina ku hadlaya. Insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadanaa ummadda islaamka ee doonaysa inay YouTube kusoo biiraan ama aaladda isgaarsiinta YouTube la yidhaahdo inay kusoo biiraan. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan bartan ku midowno haddii Ilaahay Allah weyna waaxidka qadaro. Waxaa la yidhi wixii rag u kaco rabbina aqbalo way rumooba, laakiin dumarka maanta inala joogo waxaan wax iyaga u kacnay rabbina aqbalo way rumoogaan, garanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay ka wada faa'iidaysan doontaan insha Allah barnaamijyada aan soo wadno iyo sida aan maanta isugu xidhannahay bartan sharafta badan ee isugu nimi. Dadka qaar waxay sheegaan inaan cashayn doono, kule cashada sugayaan. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa ninkiina wareysanayay, magaciisa waan ilaaway. Aro.
Miskiina loo lugeynaya hadda.
Madaa miskiina?
Ha, miskiin lugeynaya.
Marka si wacan baa usoo xiratay.
Ni adaa iga sii quruxdan baan ku tilmaami karaa. Adigu weli ku yaryahay.
Heeskaasi waa kii?
Bas caawa israacna. Hadhow.
Hadhow.
Ha.
Seega bixin maysaa?
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad baad mahadsantahay baan ku leeyahay saaxiib Madarna, aad baan isagana waxaan leeyahay saaxiib waad mahadsan tahay. Waxaan jeclaysan lahaa iyadana inaan ugu soo marka cayitaan ka sii dambaysiiyo oo aan walaasheen Asma hadday soo kici karayso. Waa hagaag, kole waa ka cudur daaratay siday sheegtay. Ku soo dhawow Cayto. Kole waxaan way qofka anigana igu soo dhaweyn lahaa eraygayga inaad tahay. Ku soo dhawow baan ku leeyahay saaxiib. Ugu horreeya waa guddoomiye. Ugu horreeya waa guddoomiye, isagaa furay. Wakaa ugu sarreeya.
Sacabka waa kala kacay. Asalaamu calaykum. Mar labaad salaamu calaykum. Waay. Horta aad baa idin wada salaamayaa. Asxaab fara badan baa meesha iskugu wada kulantay. Horta marka hore waa idin wada salaamaya meel kastoo joogtaanba. Aad debi aad baa idin wada salaamaya. Waa Cayduruso idin leh. Aan kala aanka. Teeda labaad. Teeda labaad. Teeda labaad. Barnaamijkan iyo howlahan aynu maanta oo dhan soo fulinay waynu la raagnay horta. Aad aad iyo aad iyo aad baynu la raagnay. Laakiin sharaf ay nootay inagoo barta ku wada kulannay. Waa youtuber oo dhan baa jooga. Hal abuuradii baa inagu jira brankyadii qosol like me anigoo kale. Yaa Cabdalla Jamaal oo kale, Khaalid Shayga, naasi wada kale, Lucky Show. Yaa dhammaantiin horta aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Sharafna way tahay inaan bartan joogo. Aad iyo aadna waa barashadayna waa ugu faraxsanahay. Laakiin ta koowaad waxa weeye in aynu gacmaha is haysano. Ya farkan iyo foor ma dhaqdo, gacmo wadajir baa wax lagu qabtaa. Iminkana waa maqlay Maxamed Deeq hadaladii uu ka hadlayay, waxaa ka mid ahaa dad fara badan oo yidhaahda Hargeysan doona inaan imano. Way jiraan, way jiraan, qarin badan baan arkay. Laakiin sababtee ayay u imanayaan? Wax kastaaba ruul bay leeyihiin. Ruulkaas ilaa aynu ka wada hadalno mooyaane wax kale malaha, si kale malaha ma jirto. Si badin maayo. Aad iyo aad baan meesha ugu faraxsanahay, waana idin wada salaamaya. Habeen wanaagsan.
Koley waan gabagabay ma odhanayo, oo maadaama la meel isugu yimi way soo gabagabowday ma odhanayo.
Laakiin waxaan u malanaya waxbaa goobta ka dhiman oo ka rajeynaya caytan inuu soo dhaweey, laakiin taa way ka dhacay, iska caadana bilaabanaya. Waa sax.
Maxaad igu amri lahayd?
Waxaan kugu amri lahaa inaad qof ka mid ah asxaabta ka mid ah inaad saa kabta noo bixi prank.
May, Cadnaanuun aniga ha ii istaago.
Sonkortii aad u soo diray gebiga joogtaayo.
Cadnaan waxaan ka codsanayaa inuu mar labaad ii istaago.
Ma jaajarka?
Waa Cadnaan.
Haya habeenka soo.
Cadnaan filinka wuu isdhaafinayaa, halkaasaydu ka aragtaan inuu
Halkii albaabku mee?
Cadnaan, waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo adiga oo ii istaagaya. Iska fadhiiso. Intaasoo keliya doonaya.
Waxaan ka yaabay Cadnaan wuxuu telefoon qabsado, xaafadda sokor buu kala hadlay, xaafadda ma sokor.
Miskiinaa sokora siiniga
Waa banaanka dadku sii qaadi qaabaa.
Koley waxaan malanayaa cid hadalka iga dambaysa inaan jirin. Aniguna ereygayga haddaan ka dhiibto goobta, waxaa laga yaabaa madaro kale inuu yidhi kule magacaaga ma garanayo. Marka asxaabta intaan magacayga garanayna haddaan soo sheego, magacayga Cabdirasaaq Maxamed Xasan baa la idhahdaa. Koley waxaan leeyahay intii magacayga marka ku adkaa inaad insha Allah iska barataan. Laga yaabaa u malaynaya asxaabta la fadhida qof aan magaciisa garanayn jirin. Aad iyo aad run ahaantii aniga qudhada xafladan inaan kasoo qayb galo aad iyo aad waxay igu tahay farxad weyn. Wallaahi billaahi, in badan waxaan jeclaa dhalinyaro youtubers oo aan la kulmo magaalada Hargeysa joogta, oo run ahaantii aniguna dee ila mihnadaan jeclaa. Cid kastoo isku mihnadana way urursataa, waad aragtay, fanaanta fanaankiisa urursadaa, weriye weriyihiisa urursadaa. Waxaa dhici jirta waqtiyada qaar marka warbaahinta ku jira in tago Imperial iyo Xaraf oo warbaahinta ka cusbaa, inaan ahaado qof ka takoran warbaahinta oo kale markaan cusbaa oo kale oo lagu takoori jiray, la odhan jiray intaas taqaan ay urursato. Run ahaantii marxaladahaas oo kale markaad soo marto, waxaad dareemaysaa dadka kula mihnada inaad ku dhex jirto inay farxad ku noqonayso. Waxaa dhacday waqtiyada ka mid ah, haddaan taariikhda kugu noqdo, markaan YouTube bilaabaynay aniga saaxiibka Cawil, in muddo 8 bilood caqabadan haysto, cid naga caawisa xitaa aan weynay, oona mushtaag badan galay. Kale dhalinyaro badan magaalada Hargeysa ku sugan waqti xaadirkan ayna la mid yihiin oo imika meel nagala soo xidhaan la aynu caawinay dhammaantiin intaan ku sugan. Marka caawin waxaan kusoo celinay inaan yacnihii bulshada caawino. Run ahaantii wax aad u wanaagsan weeye, qof walaalkaada caawisan ajar baa kugu jira. Midda kale, mujtamaceena ama dhalinyaradeena ku nool waynu ka duwanaa Afrika ku nool ama Soomaaliya ku nool, waynu ka duwanaa dhalinyarada kale ee meelaha kale ku nool. Run ahaantii waddankeena oo kale way iska yartahay inaad hesho shaqo abuur oo kale inaad hesho. Laga yaabo rag badan oo bachelor degree dhameyn halkay nagala sugayay oon ka caddayn kara Khaalid oo kale. Inta horta aan ogahay, waxaa laga yaabaa qofkaa 13 sano wax soo baranayay inaan heer fursadeed oo shaqaan helin, laakiin xifradda YouTube ama social media hadduu jeesto inuu ka samayn karo income naftiisa iyo tareerkooda ku maareyn karayo. Wayda ogyihiin bulshada Soomaaliya, looga sheekeyn maayo. Dad caawiyo garab istaaga hadduu helo. Run ahaantii waxaa farxad ah maanta meel lagu soo hagaago dhalinyaro ku caawinaysa, dadku caawinaya, khibrad inaad hesho wax ka wanaagsan ma jiro. Aan kaftamaya, waxaan waqtiyada qaar sulan jiray new Khaalid oo kale waan aqaanay, Hope Films oo kale Hargeysa waan ku aqaanay, laakiin dadka aan Hargeysa ku tumin waqtigii hore laakiin igu noqday kilis waxaa ka mid ahaa Caytoo kale iyo Cabdal oo kale. Waxaa noo jiray dhalinyaro intay meel kale ka yimaadeen, yacni waddanka isaga soo xaraabaysi tegey, laakiin caawa inaan halka Hargeysa kuwada sugan oo isku mihnadnahay, taasuna farxad labaad bay tahay. Sidoo kale waxaa laga hadal kole qofka guushu gaadhay waa loo hambaleeyaa. Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa walaalahay Hope Films iyagana oo ku tilmaami kara inay yihiin dhalinyaro isku duuban, waqti kooban hadafkooda ka midha dhaliyey. Iyagana waxay jeclaasada.
Big respect, man.
Sidoo kale waxaan ku darayaa walaasha Laki oo iyaduna ka mid ah inanta keliya ku tilmaami kara geega Soomaaliyeed inay tahay ina falanqeyn samayso oo bulshada ku falanqeyso, bulshada yacni wax u fasirta. Waxaa dhacda youtuberskeena Soomaalida kale wax fasira inaanay ka eegin sida kamarada loo duubo, angleska wax laga duubo, shuudadka wax laga duubo, laakiin waxaan ku hambalyaynaya Laki inay tahay qofka keliya fahmi karta angalada wax laga duubo iyo shuudadka oo soo saari karta. Kole youtuberska Soomaaliyeed daawadan waxaan kula talin lahaa inaan erayada la tirinayo iyo sidoo kale actionka ama inanta u jaasa ama marada xidhanteeda soo qaadan ee shuudadka iyo angalada wax laga duubana inaad wax ka tirahdaan, laakiin taa waa ku hambalyaynaya insha Allah billahi kariim. Sidoo kale Khaalid waxaan ku hambalyaynayaa inuu yahay qofkii koowaad ee Soomaaliya jooga ee prank-keena oo imika bulshada Soomaaliya inta ugu badan ay isticmaasho. Isagana waan ku hambalyaynaya qof waliba intuu gaadhay aad.
Guntii gabagabadii waxaan kusoo gabagabayn lahaa inay farxad weyn caawi tahay dadaan isku midnahay oo in badan aan jeclaa qof aan isku midnahay iska baan noqono inay meel la joogo, magaalo la joogo oo bulshadeeda ka mid yahay, inaan caawa meel wada joogno. Run ahaantii dareenkayga wax kusoo koobo ma garanayo. Koley markii hore waan qosliyo ragga yacni hadlaya wuxuu ku qosliyay inay hadalka soo gaabinayaan. Waqti xaalkaana hadalku raantiisa hore aan igu soo baxaynin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah billahi kariim waxaan noqonaynaa inaynu mar walba meel wada joogno, inaynu mar walba iskarab istaagno. Shirkadda YouTube cilado fara badan bay leedahay. Ugu yaraan aniga Cabdirasaaq Xalid ila hadlay waxaa laga xidhay afar channel oo aan mustaag u galay, oon copyright galay, oon dad waxaan lahayn aan soo geliyey. Kadib channelkaygii aan ku dhintay aan gaadhsiiyey 10,000, aan ugu yimid wax isagoo hawada ku jirin. Run ahaantii dad iga caawiyo ilaah xifrada haddaan waqtiga heli lahaa waqti xaadirkan dee inaan meel sare joogi lahaa waa laga yaabaa aad iyo aad. Markaa maanta waxaan haystaa dad caawiyo guna waxaa iska daa waxaad adigu leedahay la kaalay. Taasuna waxaan ka helay garab istaagi dhalinyarada waddankii la joogo ee caawiyo oo igu khibrad daado. Taasuna waxay tahay sharaf labaad. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Hadalka waan dheereeyey, waxaan leeyahay raalli ahaada. Waxaa yidhi mada lagu yimi ama waa lagu kaftamaa ama waa lagu kala tagaa. Markaa kolley kaftankan ibnu harsiyaan maanayaa. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Marka soo dacda.